Anoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mida dagaalkii Bariga Dhexe oo hadda noqday mid baaxadiisa iyo fidista uu ku fidayo wadamada ku yaala Khaliijka iyo Bariga Dhexe ay xawli tahay. Iiraan oo hadda duqayntii ugu xooganayd iyo gantaalihii ugu dambeeyey la soo baxday, taasi oo markaa wadanka ugu daran ee garaacaysa iminka ay tahay dalkaasi Sacuudi Arabiya. Sacuudi Arabiya ayaa hadda la sheegayaa ceelashii shidaalka iyo safaaradii Maraykanku ku lahaa dalka Sacuudiga in ay holcayaan, iyadoo oo warbixin ay soo saareen qaybta difaaca ee markaasi Imaaraadku ay sheegeen in dalkaasi Imaaraadka Carabta iyagu 97% ay difaacooga ka hortegista gantaalaha Iiraan ay markaasi ka hortageen. Laakiinse waxa ay sheegeen lixda wadan ee ku yaala Khaliijka wadanka ugu liita ee waxba ka hortegi karla ee dambaska laga dhigay in ay tahay markaasi Sacuudi Arabiya, kaasi oo hadda ay u labalaxaadsadeen Iiraaniyiintu. Iyo dhinaca kale, Iiraan oo filinka laba wajiilan ku matalaysa oo sheegtay iyadu inaanay duqayninba ceelasha shidaalka Sacuudiga, iyadoo tushuush markaasi ku furtay oo Sacuudiga hadda meel laga soo weerarayba uu garan laayahay baa layidhi. Iyadoo dhinaca kale ay awooddaa la soo baxday haddaba Iiraan iyo gantaalahaasi hadda kagu khatarsan uu yahay gantaalka 10-ka madax yeelanaya, kaasi oo marka hore waa hal gantaal oo keliya oo la riday, kadibna markuu bartilmaameedkii soo dhown yahay ayuu kala baxayaa 10 ilaa 20 madax, kaasi oo jahwareer nidaamka difaaca ku ridaya. Haddaba Iiraan awooddan ay la soo baxday ayaa waxaa jawaab kulul ka bixiyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump, waxaana uu sheegay inay hadda iyaguna bilaabayaan dhirbaaxadii ugu weyneyd iyo mawjadii ugu weyneyd ee duqeyn ah. Awooddii ugu dambeysay ee Maraykanka ee ugu sarreysay baa la adeegsanayaa buu yidhi. Khubarada ayaa sheegaya hadda in madaxweyne Trump laga yaabo inuu qaado tabtii Jabaan loogu riday gantaalihii atomikada ahaa ee Nagasaki iyo Hiroshima oo kale, in Iiraan atomika lagu dhufan doono ama nukliyeerka yar, kaasi oo khubarada qaarkood ay hadda markaasi sheegayaan inuu markaasi Trump hawshaasi uu markaa ku qaboojin doono, oo markaa hadda ay u eg tahay awoodda sidii ay moodayeen in ay tahay Iiraan in ay wax iska bedeleen xisaabtii markii hore ay qorshaysteen Trump iyo saaxiibkiisa Netanyahu, in ay markaa hadda Iiraan la soo baxday filin kale, qolyo kalena ay caawinayaan. Si hadda la sheegaya laga yaabo Turkiga iyo weliba Chiniiska, oo China shidaalka ugu badan Iiraan ayuu guran jiray, gacanka horbase la xidhayo iyo markaa shidaalkii Iiraan oo laga arbushay, iyo sida oo kale kii Venezuela oo markaasi Maraykanka ka qaatay. Cadho badan oo isbiirsatay ayaa haysa baa layidhi Chiniiska. Saa darteed ayuu markaa wuxuu doonayaa in uu Trump muquuniyo, oo markaa dagaalkan ay bilaabeen madaxweyne Trump iyo Netanyahu inuu markaasi kaga adkaaduu doonayaa Chiniiska oo xagga dambe ee daaha dabadiisu ku jiraabaa laleeyahay. Si kasta ha ahaatee, waxaan idiin hayaa warbixinihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo hadda laga yaabo in laisku adeegsado hubka waaweyn ee atomikada ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Agaagaan ku bilowna barnaamijka ee dagaalka Bariga Dhexe hadda ka socda ayaa sii fidaya, waxaana hadda la sheegayaa in markaasi maalinba wadan ay markaa dhirbaaxayso oo gantaalo iyo moogtay daroon isku weerarayso Iiraan, oo hadda dhinac walba wadamadii Khaliijka iyo wadamadii Bariga Dhexe afka la gelaysa sidii libaax markaasi la dhaawacay oo wixii uu soo gaadhaba markaasi digaandigaha ka dhigaya ayay qaarkood ku macnaynayaan. Haddaba hubka Iiraan haysato ayaa markii hore xisaabta isku geysteen Netanyahu iyo Trump dagaalkii hore ee 12-ka cisho socday mid aan ahayn bay la soo baxday Iiraan. Gantaalkan madaxyada badan yeelanaya ee sida markaasi jahwareerka u socda ayaa ka mid a. Haddaba waxa xaaladda hadda markaasi uga sii daraya sida oo kale ilaa 10,000 waxay haysataa moogtahay gantaalaha ee loo yaqaano balastikada, kaasi oo iyaga markii hore inay haysato waa la ogaa, laakiinse gantaalaha kale oo weli aan xisaabta lagu darsan ayay markaa inay soo saarto, qaarkoodna weli u dhiman yihiin ayaa jira. Kan 10-ka madax u kala baxay ilaa 20-ka madax ayaa noqday ka ugu halista badan. Haddaba.
Xisaabtii hore isku geystay Trump ayaa hadda waxa ay noqotay markaa mid saxmi weyday. Waxaanu warbaahinta u sheegay dagaalku inaanu qaadanaynin 4 cisho iyo 4 wiigtoona, waa uu ka badanayaa buu yidhi. Awooddeeda ugu dambeysana waxa uu yidhi waanu adeegsanaynaa. Waxaana uu sheegay markaa warbaahinta ugu baaqay weliba dadka Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe in ay ka soo yaacaan. Waxa uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump oo yidhi ka yaaca dhammaan dadka Maraykanka ah ee jooga dalka Bariga Dhexe, dalalka Bariga Dhexe oo dhan dhammaantood waa inay deg deg uga soo baxaan buu yidhi, waayo halkaasi howlgalkii kama dambaystahabaa la qaadayaa buu yidhi ee ugu awoodda badnaa, kaasi oo markaa lagu masaxayo gebi ahaanba kooxahaasi oo lagu aamusiinayo Iiraaniyiinta. Waxaana dadka markaa u kuurgala militarigu ay leeyihiin waxaa laga yaabaa xaaladan inay noqon doonto markaasi in hubka nuclearka yaryar la isku adeegsan doono ama hubka atomikada ah, taasi oo noqonaysa mid markaasi keeni doonta cawaaqib xumo weyn oo markaa Iiraan ay la kulanto. Awooddii Iiraan intii la filayey waxay noqotay markaa mid ay ka badatay, oo markaasi dee markii hore waxaa la islahaa marka laga dilo ayatullaha iyo inta moogtay difaaca haysa ee wasiirada iyo taliyayaasha intaa markaa dhammaantood hawshaasi inay dhammaystiranto ee la gebagabeeye nimankaa way isdhiibayaan bay markaasi islahaayeen baa yidhi tiimka Trump iyo Netanyahu. Laakiinse xisaabtii hadda way sii korodhay, nimankii awoodba bay sii yeesheen iyo dhiirigashanaan. Waxaa dadka qaarkood ay ku macnaynayaan ay leeyihiinba waxaa ma garatay dilka ayatuluu noqday mid Iiraaniyiintii mideeyey oo moogtay dee in sidii nebi yar buu yara ahaa moogta, iyo dee ayatullah aad bay uga dambeeyaan sheekh iyo waxa uu ka sarreeyaa moogta. Marka dee waa diin kale iyagu dee aaminsan yihiinoo sidii dee nebi oo kalaa bay u haystaan ayatullah moogta. Marka ayatullihii markii la dilay Iiraaniyiintii o dhan baa midowday baa laleeyahay, kuwii xitaa moogta shiicadii Bariga Dhexe o dhan baa midowday. Markaa tani waxay keenaysaa in ay dagaalku sii daba dheeraado laga yaabo, taasi awood xad dhaafa inuu isticmaalo markaasi madaxweyne Trump ku kalifaysa, iyadoo cadaadis weynna ay ka haysato xagga gudaha oo qolyihii mucaaridka ee dimuqraadiga ahaa iyo golaha golayaasha dee sanadkii u dhex fadhiya moogtahay kongareskaba ay halka kasoo qaylinayaan, ay leeyihiin maxaa lagala tashan weyday dagaalka. Haddaba si loo aamusiiye baa layidhi waxaa laga yaabaaba awooddaasi xaddaafka ah inuu adeegsado ayaa dhici karta, waayo marka uu hadda ku baaqay uu yidhi waa mawjadii ugu dambeysay buu yidhi ugu xooganayd Trump, marka ha ka soo baxaan intaanan bilaabin dadka Maraykanka ee Bariga Dhexe buu ku baaqay. Sida oo kale waxaa hadda la sheegayaa markaasi dagaalka inuu soo dhex galay Turkiga oo isaguna markaa eedeeyey Israa'iil oo markaasi sheegay inay tahay ta ku kaliftay inuu Trump weerarka qaado. Laakiin Israa'iiliyiinta ayaa ugu jawaabay in hawshan markay gebagabowdo markaasi lasoo dhamaystiro in Turkigu noqon doono ka ku xiga isagana xididada loo siibi doono. Taasi ayaa loogu hanjabay. Dhinaca kale Imaaraadka ayaa imika ugu tutub roomba moogtahay nidaamka difaaca aada wuxuu sheegay inuu shaqeynayo 97% oo ay systemka difaaca si fiican u isticmaalayaan iyagiyo markarata Kuwait iyo, laakiinse dalka Sacuudiga ayaa noqday midkaa mid cidlo laga helay oo isagoo si fiican aan u isticmaalaynin nidaamka ka hortaga gantaalaha. Sidaa darteed waxay noqotay mid ay u labalaxaysatay Iiraaniyiintu oo hadda ay markaa garaacis ku hayaan. Saacadan la hadlayo waa beriya ayaa safaaradii markaasi Maraykanka ku taalay Sacuudiga qiiq iyo qaaca ka baxaya halkaasi laga yaaba, iyadoo shalayna arkayna inay ceelashii shidaalka ay markaa Iiraaniyiintu gubeen. Inkastoo Iiraaniyiintu hadleen ay sheegeen inaan iyagu gubin oo markaa ay tushuush ku furays lahaayeen oo idinkaa iska dhex bilaabay ama saaxiibadaada kalea kusoo weeraray bay ku yidhahdeen, laakiinse waa filin markaasi jahwareerinaba ayay dadka qaarkood ku macnaynayaan, taasi oo markaa Iiraan ay adeegsanayso inay iska horgeyso xulafada. Waa weyno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.